Warbixin la soo saaray ayaa waxaa lagu soo bandhigay 10 wadan oo laga cabsi qabo in sanadkan 2025-ka ee bilowga ay ka dhacaan dhibaatooyin isugu jira colaado iyo weliba xasarado kale, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara. 10-kaasi wadan waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya oo muddo 34 sana ay dagaalo sokeeye ka socdeen. Hay-adda caalamiga ee IRC oo ka shaqeysa arrimaha gargaarka iyo gurmadka caalamiga ee dunida ayaa warbixin ay maanta soo saartay waxay ku soo bandhigtay 10-ka wadan ee laga cabsida qabo inay dhibaatooyin iyo colaado saameeyaan sanadkan lagu jiro ee 2025. Waxaana dalalkaasi ka mid ah waddanka Soomaaliya oo colaado ay ka taagnaayeen 34-kii sano u dambeeyey. Warbixintan ka soo baxday hay-adda IRC waxaa diiradda lagu saaray waxyaabaha loo aaneynayo in dalalkan loo soo xushay in dhibaatooyinku ay saameyn doonaan sanadkan. Waxaana ka mid ah deganaansho la-aanta dhaqaalaha, faqiirnimada, colaadaha muddada dheer ka taagnaa oo la filayo in sanadkan ay sii socdaan, dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, iyadoo warbixintuna ay sheegtay in 10-ka waddan ay soo xulatay ay isku darka wadarta dadweynaha ku nooli ay qiyaas ahaan noqonayaan 11% tirada adduunka. Haddana waxay dalalkaasi 82% u baahan yihiin gargaarka bini-aadaminimo ee dunida oo dhan. Sida warbixinta lagu sheegay, 10-ka waddan ee dhibaatooyinku ay saameyn doonaan sanadkan 2025-ka waxaa kaalinta koowaad ka gashay waddanka Suudaan oo dagaalo sokeeye ay ka socdeen tan iyo sanadkii 2023-kii. Kaalinta labaad ilaa kaalinta sagaalaadna waxaa kala galay dalalka Falastiin oo muddo uu ka socdo dagaal iyo xasuuq, sidoo kale Myanmar oo iyadana ay ka taagan yihiin colaado ay ku barakaceen ilaa 3 milyan oo qof, Koonfurta Suudaan iyo Lubnaan oo ay ku dagaalameen Xisbullah iyo Israa'iil. Dalka Burkina Faso ayaa isaguna ka mid ah. Dalka Haiti oo colaadaha ka taagan dartood loo diray ciidamo booliis ah oo ka socda Kenya si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinkaasi ka taagan dalkaasi Haiti. Kaalinta sagaalaadna waxaa ku jira dalka Maali ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika oo muddo dheer ay ka taagnaayeen colaado iyo sidoo kale faragelino kaga imanaya wadamada shisheeye, kuwaas oo saameyn dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo weliba bini-aadantinimada ah ku yeeshay Maali. Kaalinta 10aadna waxaa galay dalka Soomaaliya oo laga cabsi qabo in dhibaatooyinka ka taagani ay saameyn ku yeeshaan dhinaca bini-aadantinimada dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaana hay-adda IRC ay sheegtay in kooxaha dagaalka kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay xaalad amni la-aan oo xoogan ka abuureen gudaha dalkaasi Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena burburka dhaqaalaha, faqiirnimada iyo colaaduhu ay saameyn ku yeesheen dadka Soomaalida. Waana sababta loogu daray 10-ka waddan ee xaaladaha bini-aadamnimo ee adagi ay saameyn karaan sanadkan 2025-ka ee hadda lagu jiro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.